Lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaan madaxda halkan fadhida, madaxdii maxkamadaha gobolka Sool, gudoomiye rafcaanka, gudoomiye gobolka, maxkamadda gobolka iyo gudoomiye maxkamadda degmada, iyo agaasimihii guud ee dhakhtarka weyn ee Hargeysa, Dr Askar, iyo madaxa shaybaadhka ee dhakhtarka Hargeysa, Dr Axmed Maxamed Faarax oo isna garsoore maxkamadda sare ah, iyo bahda saxaafadda. Kolley ujeeddadii kale waa tii aad duubateen. Wuxuun baan doonaya inaan brief yar idinka siiyo dhacdadan. Saan idiin sheegay, waxaa jirtay dacwad xasaasi ah oo ilmo yar ay isku haysteen saddex qolo, laba nin iyo hooyo ayaa isku haystay, oo mid waliba lahaa anaa dhalay. Marka si arrintaa maxkamadda degmada ee magaalada Laascaanood baa dacwaddu ka furantay. Shayga keliya hatee lagu kala saari karaana waxa weeye in hidasidaha saddexda waalid la qaado iyo ilmaha yar, DNA da waxa loo yaqaano, dabadeedna la baadho, lagu kala caddeeyo arrintii. Markaa dacwaddani mudday socotay, waxaana iska kaashaday gobolka Sool garsoorkiisa, maxkamadda degmada, rafcaankii gobolka iyo maxkamadda sare. Waxaanu u dirnay oo isna na caawiyey dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo arrintan runtii gacan weyn ka geystay. Arrinkii u horreeyena aan ahayn, dacwado hore waxaa jiray saa la socotaan, saasoo kale lagu kala saaray. Adigu waa la qaaday dhiiggii, waa la diray, maantaa lagu dhawaaqo, natiijadu soo baxday. Maantaa lagu dhawaaqay natiijadii dhakhtarku kaga hor dhawaaqay maxkamadda ayaa isla markiiba xukunkii lagu saleeyey. Markaa natiijadii soo baxday Dr Askar wuu idiin warrami doonaan, guddoomiyaha degmaduna iyo madaxa Soolna idiin warrami doontaa. Waxa ku guulaystay oo DNA dii 99% in ka badan ay soo saartay, ful ugu guulaystay hooyada halkaa fadhida. Hooyada halkaa fadhida ayaa ilmihii dhashay Farxaan, iyadaanu soo baxay. Weliba hooyada waan idiin sheegaynaaye waa dadka refugiga ah ee inala nool ee qaxoontiga Etoobiya ka yimi. Labada kalena waxaa laba nin oo muwaadiniin reer Somaliland. Cadaaladdu cidna ma taqaano. Halkaa waan idin xusuusinaa, cadaaladdu waxa weye Ilaahay in la cadaalad sameeyo, Ilaahay unba lagaga baqaa, cidna ma taqaano. Dacwadii la raacay, dhiiggii la diray iyo xukunkii soo baxay, cidduu cadaaladiisi yaa la siiyey ilmihii yaraa. Marka hooyada halkaa fadhida oo iyadana kelmadiina odhan doonto oo de mahadnaqday oo Ilaahay u shukri naqday, ayuu siiyey hidisidihii DNA-gu inay ilmaha dhashay. Iyadii baanay maxkamaddu gacanta ka saartay saaka. Markaa dacwadani saasay ahayd. Halkan sababta loogu dhawaaqay, maxkamadda sare kumay dhawaaqin, maxkamadda sare hoolkeedunbay siisay. Waxaa ku dhawaaqday waan soo wareejiyey anigu in halkan lagaga dhawaaqi karo. Sababtuna waxa weeye, maxay hayday, dhakhtarkii Hargeysa oo arrintan baadhay iyo khubaradiibaa halkan jooga. Marka horena halkan baa laga diray. Saasaan u soo wareejinay in hoolkan maxkamadda sare la adeegsado oo maxkamaddii degmada Laascaanood ay kaga dhawaaqdo, laakiin maxkamadda sare kumay dhawaaqin arrinta. Laakiin qabanqaabadeeda, dhiigga diridiisa, caawinta, kharash badan oo dhaqaalaha ku baxayay, kharashkaa ku baxayey, gacansiinteeda, waxaasoo dhan maxkamadda sare waanu ka qayb qaadanay. Marka alxamdulilah, maanta natiijo fiican baa ka soo baxday. Ilmaha yar nasabkiisii baa sugmay, hooyadii waalidkiina ilmaheedii baa usoo noqday.
Keliya kama qayb qaadan, maanta noo ogolaaday hoolka inaan ku qabsano maxkamadda sare. Horena dacwadda tan hadday tahay kharashaadka ku baxay qayb dhexaadu ka qaatay. Markaa waa si gaara usi mahadnaqayaa dacwadda tan. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood. Dacwaddan xasaasiga ah ee duruufu ku xeeran yihiin, haddii aanaan helin dhakhaatiirta Laascaanood ee Hargeysa, numa suurtowdeen, amni darra waa ka dhici lahayd. Laakiin markaanu aragnay dacwaddaas oo ka dhaxaysa wiil yaroo 12 jir ah oo la yidhahdo Farxaan Xidig, oo 8-dii bishii 11aad 2015 la hor keenay maxkamadda degmada Laascaanood. Dabeedna markaa cid kuma doodayn, biliiska Laascaanood baa helay. Annagoo cuskaana qodobka dastuuriga ah ee 19 carruurta beersan in loo dhiibo cid mas-uul ah ayaan qaraar soo saaray. Waxaan u dhiibay xogayaha dowladda hoose Cabdi Khayre Diriir, haddeerna ah barasaafka gobolka Sool, inuu wiilka xanaanadiisa iyo tarbiyadiisa meel ku hayo. 2 bilood ka bacdi waxaa yimid saddex dhinac oo dacwoonaya oo mid waliba dhalay. Waxaa weeye labada dhinac maanta ku guuldaraysay iyo dhinacii ku guulaystay oo ah hooyadii dhashay Muna Cabdikariim. Maanta waa maalin cadaaladeed, waa maalintii dhashayna ku faraxsan tahay, kii daba ordayana samray.
Waan u arkay inaynu joogo guul lagu farxi karo oo cadaadeed. Haddaan intaas iskaashan dakhtar maxkamadda sare annagu maana sababta keentay aan ku dhegaysano hoolka dowlad maxkamadda sarena, khabiirkii waday hawsha tan iyo dhakhtarkii ka keenay natiijadan dee Laascaanood ma joogin, qarash lagu geeyo Laascaanood ma jirin. Markaa guddoomiyaha maxkamadda sare warqad buu soo saaray inaan anoo guddoomiyaha maxkamadda degmada ah kaga dhawaaqo hoolka maxkamadda sare, waana ku dhawaaqay. Waxaana ku guulaysatay Muna Cabdikariin oo ah hooyadii dhashay Farxaan Xidig.
Ilaahay baa mahad leh. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka, Mudane Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee Laascaanood, garsooraha maxkamadda degmada Laascaanood, dhammaan bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan guul bay u tahay annaga haddaanu nahay xirfadlayaasha caafimaadka iyo hadday tahay cadaaladdaba maaragtay Somaliland maanta in cadaaladdan oo kale ay maaragtay la fuliyo. Waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo caafimaadkuba waxay mas'uul ka yihiin in ay si joogto ah ula shaqeeyaan cadaaladda, maxkamadaha, heer kasta ha ahaato, ama degmo dibadda ha ahaato ama tu gudaha ahaato. Howlo badan oo xasaasi ah runtii waa lala soo xidhiidhaa, ilaa gobollada la soo xidhiidhaa cusbitaalka. Waxaanaanu ka jawaabnaa su'aalo badan oo markaa ama dhaawacyo ha ahaato ama ha ahaato dad maaragtay dee waxgaadheen oo ama ku geeriyooday ha ahaato. Intaasoo dhan hawsheedu waxay u baahan tahay yacni in kor waqti kasta la horumariyo oo runtii aynu la jaan qaadno yacni cilmiga sayniskeeda ee ka jira adduunka, farsamooyinka casriga ee ka jira adduunka. Marka waxyaabaha lagu kala baxaya mar kasta waxa loo sii dhawaanaya bay la tahay cadaaladda markaynu u dhawaana aynu hawshaa fulinaba. Hawshan markaa hidisidahu waxay la tahay waa hawl aynaan inagu halkan ku samayn, laakiin ay suurtagal tahay in la isla kaashado yacni goobo markaa dee iyaga ay u dhisan tahay farsamadii oo ay heer sare tahay. Annaguna waxaanu la xidhiidhnaa waxa weeyaan shaybaadh ku yaalla Nairobi oo markaa aanu la lahayn xidhiidhka muddo dheer. Shaybaadhkaasi iyaga waxaanu ognahay inay tahay kii ku lagu kalsoonaan karo, oo waxa la dhaha accreditation baa la dhaha, inay haystaan yacni shahaadadihii iyo kalsoonidii ay haystaan heer caalami oo ay fulin karaan hawshaa. Mana aha hawshan tii u horreysay u koowaad, ee waxaa jiray mid hore oo markaa iyadana ay fulisay maxkamadda degmada ee Hargeysa, guddoomiyaha maxkamadda sarena uu maaragtay runtii ka howlgalay, uu la socday. Hawshanna waxa weeyaan waxaanu diray bishii Sebtembar bay ahayd waqtigii la diray. Dhiigaga waxaa loo qaaday sidii loogu talagalay ee markaa ay ahayd yacni qorshaha loogu talagalay iyo standardka loogu talagalay in loo qaado dhiigaga marka hore oo la ururiyo dhiigagii. Waxaa iyadana muhiima sidii loo diri lahaa oo loo diray sidii loogu talagalay oon dhiiggaasi inaanu yacni xumaan ama aanu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanto maalin ay tahay farxad adduunka, inkastooy tahay beer wax.
Maanta aad baan u faraxsanahay intaas.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Markii hore ismaan dhihin cadaalad bay ku shaqaynayaan maanta, laakiin waxaan ogaaday dowladda Somaliland inay cadaaladda ka jirto oo kalsooni aan lagu qabo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa insha Allah inay dowlad afarka maamusha ay noqoto dowladda Somaliland, sababtoy tahay anigoo wadanka u dhalanin iyo niman wadani ah Somaliland oo ka tirsan baan dacwadana meeshaas la jiray. Saasay tahay oo qabyaalad iyo waxaas iyo intay ku bixiyeen cadaalad inay ku shaqeeyeen DNA-da oo dhiiggii dhalmada lagu kala baxo, cadaalad inay baxeen. Soomaali ma garanaye, intaasaan ugu bixiyay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maamuliinta dhan waxaan maamuliinta hawshaan haysanin waxaan Ilaahay uga baryayaa inta adduunka joogaan caafimaad iyo arsaaqad khayrta iyo awlaad khayr qabta, aakhirana dee janno iyo caafimaad. Intaasaa idinku ducinaya dhammaan maamuliinta Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim.